Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doono saameynta ay qoysaska ay Soomaalida, gaar ahaana qoysaska Somaliland, ay ku yeelatay guri jooga, maadaama ay inta badan ay Somaliland hadda kusoo badanayo faafitaanka cudurka COVID-19 ama coronavirus. Inta badan waxaa jira in dhammaanba la fasaxay goobaha waxbarasho, goobihii shaqooyinka kala duwanaa, hay'adaha kala duwanaa iyo kuwa privateka iyo kuwa public ama kuwa dowladda ama kuwa gaarka loo leeyay. Taasina waxay sababtay in qoysaska ay kusoo kordhaan shaqadii guriga, aabihii iyo hooyadii, islamarkaana ay gurigii ay ka wada shaqeeyeen, maadaama lagu jiro xaalad ah in qof walba uu gurigiisa ku joogo si cudurka faafitaankiisa looga hortago. Haddaba barnaamijkaas waxay gala qeyb qaadan doonaa Cabdiqaadir Sheikh oo kamida dhalinyarada reer Somaliland, sidoo kalena kamid a dhalinyarada foolaadka ee magaalada Hargeysa, si weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada, iyo Hiba Axmed Maxamed oo iyaduna kamid ah hablaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada, iyo Ayaan Xasan Cabdiraxmaan oo iyaduna kamid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, iyaguna sidoo kale si weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada. Dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Ugu horeyn Cabdiqaadir Sheekh baan ku bilaabayaa. Cabdiqaadir, bal waxaad nooga warantaa saameynta ay qoyska ay ku yeelatay in hooyada iyo aabuhu ay guriga ay ka wada shaqeeyaan, maadaama lagu wada jiro hadda xilligii cudurka coronavirus oo guddidu ay ku talisay in qoys walba ay gurigooda joogaan aan laisu tegin.
Marka hore aad baan u dhowahay Cabdiraxmaan, adiga iyo guud ahaan Eryal TV waa salaamayaa. Haddii aan usoo gundadego nuxurka doodeenna iyo waqtigan aynu ku jirnay coronavirus iyo saameynta ku yeeshay qoysaskii iyo reerihii guryihii, waxaan ognahay markii xaaladan la galay coronavirus in awaamiir badan oo dhakhaatiirta iyo dowladaha inoogu imanaysa ahayd in guryihii lagu noqdo oo guryihii la joogo, taasoo dadka si looga ilaaliyo faafitaanka cudurka, si loo ilaaliyo waa in dadku space la siiyo guryahooda ay ku noqdaan si faafitaanka cudurka loola dagaalamo. Taasi waxay markaa guryihiina waxaas kugu soo noqday aabayaashii shaqaynayey, hooyooyinkii dibadda ku maqnaa ee shaqaynayey, awlaaddii iskuullada dhiganaysay, cid kastoo dibadda shaqo iyo hawl iyo waxbarasho iyo arrinba ugu maqnaydba waxa ay kusoo guryo noqdeen guryihii oo ay fadhiisteen. Sunnaha noloshaana ka mid tahay markay dadku meel iskugu yimaadaan ee aanay dabci hore oo jiray baa bedelmay, waxaa yimid dabci cusub oo gurijoogaa bilaabmay. Marka saameyn taban iyo mid togan labadaba uu ku yeeshay gurijoogii. Waxaa inta badan soo baxaya tabasho togan iyo mid tabanba. Qoysaska qaar baa khilaafaad hor ku yimid, waayo dabcigii ragga ee dibad joog ahaa iyo kii dumarka ee gurijoog ahaa labadiiba isla falgalkoodii oo muddo kala raagtay ayaa imika timiday. Markaa labadaba uu yeeshay baan odhan karnaa, hadhow baynu usii gundadegi karnaa, laakiin waxaan isleeyahay oo wax jira bulshada dhexdeeda imika.
Hibe Axmed Maxamed, maadaama ay xaalad cusub ay timid oo aabbayaashii ay guryihii dee ay dani ku qasabtay sidii faafitaanka cudurka looga hortago, sidee kula muuqataa horta in qoyska uu aabbuhu kusoo biiro? Ma dhibaatay ku noqonaysaa mise waxay waxtar bay u sameynaysaa?
Aniga ra'yigan waxay la tahay inay waxtar u tahay faamiliyada, balse aanay marka la eego percent ahaan 75% ama 90% aanay raggu u arkin faa'iido inay guriga joogaan. Si marka loo eegana haweenku waxay u arkaan inuu culays kusoo kordhay, waayo ninkii oo banaanka ku maqnaa oo in badan guriga banaankiisa jooga ama waqtiga ku qaadanay guriga dibadiisa, waxaa imanaysa in uu waqti badan ku qaato gurigii isagoo oo aan la qeybsanayn ama aan kala qeyb qaadanayn hawsha guriga ka taala ama baahida guriga taala exactly, hadday caruur tahay, caawinta guriga, baahiyaadka asaasiga ee guriga. Taa waxaa lamida inuu yimaado isdiidooyin oo sababtoo ah financialigii waxaa imanaya dhaqaale yaraan. Dhaqaale yaraantaasina waxay keenaysaa inuu isku dhac ka yimaado familigii. An markaa waxaan odhan karaa inuu aabihii gurigii joogo ama COVID-19 wuxuu sameeyey saameyn buu ku yeeshay guryaha.
Hadeen dhinac kale baan ka gelaynaaba, waxaan doonaya markaa inaan halkaas su-aalkaasi weydiiyo ay Hiba sheegtay. Maadaama aabbihii uu gurigii joogo, Hiba waxay sheegtay in isku dhaca qoyska ay qeyb ka tahay, ay keenayso in meeshii dhaqaale yaraan ay imanayso, marka ay arrintaasi qeyb ka tahay in qoysku isku dhacaan maadaama aabuhu gurigu uu joogo, shaqadiina fasax ka yahay. Arrintaasi adigu ma la qabto?
Exactly, way imanaysaa isku dhac aabihii iyo familigiiya.
Si ahaan marka loo eego, aabuhu kama qeyb qaadanayo baahiyaha guriga ka jira. Horta mid way yara habboonta inuu aabuhu guriga joogo, wuxuu sameynayaa cabsi fara badan, yacni in isku socodkii gurigu aada u yaraado. Laakiin si ahaan family ahaan waxa fiican inuu aabaha iyo hooyadu aanay wada joogin, yacni.
Inaanay wada joogin.
Ha.
Marka maxaad ku sababeynaysaa?
Dee inuu aabuhu shaqo tago, laakiin dantii timid oo joojisay aabaha, isku dhac fara badan baa imanaya. Exactly, dhaqaalihii baa yaraanaya. Waxaa kaloo imaanaya dee isku indhabadasho badan oo familigiiya oo aabihii iyo hooyadiiya. Marka waxaa very important ah inuuna aabuhu guriga majority joogin.
Cabdiqaadir, Hibey ayaa waxay ka dhawaajiyeen in isku dhaca qoyska ay sabab u noqon kareyso dhaqaalaha, oo maadaama dhaqaale yaraaday, dee aabihiin aanu shaqo tegeynin oo dee xaaladiina ay weli ay jirto. Adigo arrintaasi ma la qabtaa?
Maya, anuu lama qabo. Horta dee dhaqaaluhu waa duruuf timiday weeyaan oo guud ahaan bulshadiina saameysay, dadkiina saameysay. Marka san si laasimka qoysasku de marna nolosha aabahee dibad joogga ama de hooyadii aabihii wada shaqaynayayba way ku xidhnayd noloshu. Marka sunnaha noloshana de marna dhaqaale yaraan baa timaada, marna way kordhaayo, waa wax lagu wada noolaayo. Dhaqaalaha yaraaday sabab ma noqon karo in qoysaskii ay isku dhacaan. Laakiin ta keenaysaa isku dhaca ma aha dhaqaalahuna, laakiin waxa factorka ka weyn waxa weeyaan timekii iyo waqti time framekii la wada qaadan jiray ee guryaha lagu wada qaadan jiray ayaa batay. Taas waxay kalifaysaa isku fiirsi ka badan intii hore, ninku inuu arko baahiyo badan oo gurigiisa ka dhex dhici jiray intii uu dibadda ku maqnaa ee guriga ku jira. Marka questioninka su'aalaha ka imanaya spaceka iyo waqtigaa uu arkay iyo firaaqada iyo negligenceka guriga ka dhex dhacaya iyo dulqaadkii dee hooyada oo iyaduna guriga sii joogtay ama mar ay imikaba wada yimaadeen, oo markay isku yimaadeen iyaga laftirkoodii timekii badnaa ay wada qaateen uu ka dhex dhashay. Marka farqiga hal ku jira waxa weeyaan waa timeka iyo hawshii guriga taalay oo isku muuqashadii badnayd. Marka uma arko in dhaqaaluhu yahay factor. De waa wax caama bulshada wada saameeyey, shaqooyinkii wada yaraadeen, salarigii mushaaradii la wada dhimay, guud ahaan taabatay dadka. Marka u malayn maayo duruufta dhaqaalena awalba dadku isku qabeen oo wayna ku wada joogeen. Marka waxaan qabaa anigu afcaasha la qabanaya ee acmaasha guriga dhexdiisa ka jirta inay tahay ta keenaysa mushkiladii caqabadda ee aanay ahayn dhaqaalaha qudhaata.
Hibay, Cabdiqaadir wuxuu sheegay mawduuc ka duwan mawduuca aad ku doodaysay ahaa in ay keenayso dhaqaala yaraanta qoyska soo food saartay inay qoyska isku dhacaan. Arrintan Cabdiqaadir ka dhawaajiye ah in waktigan uu aabihii firaaqo helin gurigii uu joogo uu arko daldaloolo badan oo gurigii ka muuqda, taa miyaan la odhan karayn iyadu sabab bay noqonaysa in qoysku ay isku dhacaan?
Iyada oo ay sidaa tahay oo imanayo time frameka ay wada qaadanayaan, sida Cabdiqaadir yidhi, ama waqtiga uu guriga aabuhu joogaya hadda wuu ka badan yahay intii hore uu joogi jiray. Waxaa imaan kara yani ama reer ama family waxay ku joogaan waa dhaqaalo toos ahoo yani daily basis baa jira, oo hadday cunto tahay, hadday yani guriga dee waxaa jira waxyaabaha qaar aan meel loo dhaafaa jirin. Markii ay hooyadii culays ka badan ama kind of stress ay qaado culayskaas, haddii aanu aabbahaas ama ninka guriga jooga aanu ahayn qof la fahansan duruufta hadda timi, halkaasuu ka imanaya ama financialka isku dhaca dhaqaale ee gurigu halkaasuu ka bilaabmaya. Marka ay hooyadu ama gabadhu ay qaadi kari weydo culayskaas, haysanina qof la fahmo understandable ah, miyaynaan odhan karayn waxay noqon kartaa financial problem oo awal culayskaa guriga ama incomeka guriga waxaa laga yaaba hooyadu inay qaadi jirtay inta loo keeno ama maalintaas wax go-an inay ulahayd. Hadda laakiin intii in ka badani uu soo kordhay, intii in ka badan timekaas wuxuu wataa financial oo dee waxyaabo ka fara badan bay kafargaraynaysaa. Kafargaraynta ay kafargaraynaysaa maanay iman karayn inay financially u fikirto, tiraahdo waxaan waad u baahan tahay, ha waa basic need, ama ilmahaagu u baahan yahay ama adigu u baahan tahay ama ninkaagu u baahan yahay. Okay, halkeed ka keenaysaa? Qofkii la fahmi lahaayo ninkii ahina aanu understandable ku hayn ama ku odhanay de shaqaba ma hayo, jawaabtaas markuu ku celiyo iyadii maxay odhanaysaa?
Waxaa jira oo aanay inta badan hooyooyinku aanay ku baraarugsanayn, mostly ma ahan yani faamiliyada inta isheenu qabanayso oo keliya ma aha dadku. Waxaa jira hooyooyin aan waxna akrin waxna qorin, warna u haynin waxaan dhacay, u haysta hadday doonto inuu kibirba looga uga yimi shaqadiisii, oo ay leedahay muxuu halkan iigu jiifaa, ha iga tago, ha isoo shaqeeyo, qasab ma aha. Yani waxaanba aan fahansaneyn, understandable ku ahayn. Hooyadaasi marka ay dhaqaalahaas iyo financialka mar walba ku celceliso, time framekiina uu ku batay, qofkan karaahsata halkan u joogo waxna u qabanayn, halkan jiifa. Exactly that waxa weeyaan isku dhaca ugu weyna halkaas ka. Anu basically waxaan leeyahay financial buu ka imanaya.
Okay, laakiin miyaan la odhan karin aabihii haddii uu gurigii joogo, xitaa haddii dhaqaale xumo ay meesha timaado oo dhaqaalihu yar yahay, miyaan la odhan karin aabihii xitaa gurigii shaqadii qayb buu ka qayb qaadanaya, carruurtii buu haynaya? Ma adigu sidaad ku doodaysa hadda waxaad leedahay aabihii wax mataro weeyaan oo waxba gurigii kama qabanayo miya?
Horta marka aynu xaqiiqada runta isku sheegno, 95% baan odhan karaa. Way yar tahay inta aaba fahansan inuu guriga kala qayb qaato hooyada ama ka caawiyo.
Ayaan adigu aragtidaas maxaad ka qabtaa? Aragtidaas ah in dhaqaalaha qoyska ani sabab ay leedahay ayaana Hibana leedahay waxaa sababaya qoyska dhaqaalihii yaraantii soo food saartay inay isku dhacaan. Cabdiqaadirna uu ku doodiyo uu leeyahay daldalooladii gurigii ka jiray aabbaha u muuqday ayaa sababaya in qoyska ay isku dhacaan. Adiga aragtidaas maxaa?
Horta Cabdilqaadir wuxuu yidhi daruuf baa timid. Exactly, duruuf baa timid oo de waa wax khasbiyan ah inuu aabihii gurigii joogo. Haddaba aabihii markuu gurigii joogo, aabihii aniga oo keliya iima maqna oo aniga oo keliya iima shaqeeyo. Waxaa jirta baahi fara badan oo ubadkiia. Ubadkii ma yaqaanaan waa la helay iyo lama helin. Khasbiyan markaa waxaa imanaysa inay dee qoysku isku dhacaan, laakiin aabihii 90% kama joogitaankiisaasi uma aha mid faa'iido la guriga oo qoyska wuxuu ku keenayaa waxyaabo fara badan.
Cabdiqaadir, waxaa la leeyahay raggii gurigii markay joogaan, maadaama dhaqaale yaraantii inay meesha soo food saarto, qoyskii soo food saarto, intooda badan waa wax matarayaal, gurigii wax shaqa ay ka qabanayaan ma joogaan, way iska hurtaan. Arrintaasi sidee kula muuqata adiga?
Horta dee ninka ama mas'uulka guriga ee aabbaha ah, isaga waajibaadka saaran bay kow ka tahay masruufka awlaadiisa iyo caruurtiisa. Marka duruufta adag iyo xaaladda adag ee timid waa wax uu dalka iyo dadkaba iyo adduunkaba la qabay, wax isaga u gaara oo caama maaha. Sida uu fahansiinayo ooridiisa iyo caruurtiisa iyo siday ula fahmayaan ayaa iyaduna muhiima oo mid meesha ku jirta ah. Marka aabbayaashii lama odhan karo guriga markay joogaan waa wax matare, waayo waxaanu uba noqonaynin mas'uuliyadda saaran mar leyba haddii uu keli ku yahay. Laga yaabo lixda caruura, 10-ka caruura, how many inta caruura haysto qoysaska Soomaalida, inta uu awlaadda hayste mas'uuliyaddiisii uu saaran tahay inuu isagii u kacayo oo isagu uu doonayo. Marka waxaa jira aabbayaal badan oo imika guryahoodii ka shaqeynaya, caruurtoodii ku dhex baraya oo online classeskii ugu qaadanaya oo casharaantii u marinaya oo guriga baahiyihii kale ka jiray ka haynaya hooyada intii spacekii waqtigii badnaayee ee kusoo baxay la qabanaya. Maaha maanta dunidii miyigii lama joogo, banaanadii lama joogo, inta dee duruuftii iyo dhaqankii kusii adag dambeysay, laakiin noloshan magaalooyinkee dambe dadku waa dad noloshana wada fahmay, waxna wada qaybsan karaa. Marka aabuhu waa aabo markiisana gelaya, hawshiisana gelaya. Mana jirto statistics som dee inta la sameeyey scientific oo la taaban karo oo 95% raggu meel ay dee mudayiciin ku yihiin oo ay iska hurdaan oo aanay waxba qabanayn. Laakiinse waa waxa ugu weyn ee meesha jira waxa weeyaan mar alla markii ay timid dee xaaladan coronavirus uu dalka soo saameeyey, aabbayaashii dee dabcigii qofkay ku jirtaa cultureka Soomaaliga inuu ninku umuu dirnayn markiisa horeba dibadu baxo, shaqo tago, xamaalo oo xoogso, xirfad iyo aqoon midii aad leedahay ku shaqaysa mooyaane, oo muu samaysnayn guriga tago, dee kijo galo, madbaq galo, technicaskii gala dee gabadha guriga ka qabanaysa ka qabo. Marka taa iyaduna keenaysaa isku firfirsashadana waa taa. Laakiin awlaadda iyo marka laga hadlayo baahiyihii kale gurigu lahaa, haddii daryeelkooda iyo kahayn ubad iyo awlaad iyo daryeel gabdheedba uu leeyahay, raggu way ka qayb qaadanayaan maanta.
Laakiin Cabdiqaadir, ma la odhan karaa badankoodu raggu inta badan Xaggii daryeelkii caruurta markii guriga uu joogo inta badan waxba kama qabtaan, hooyada unbay ku eegaan, ma la odhan kartaas?
Waa ka qayb oo dee markii hore waa culture barrierkan iminka caqabadahan iminka yimid ee nala soo kordhay bay kow ka tahay. Waayo marka hore wixii aanad markii hore wixii aanad samayn jirin sameyntooda waa wax kugu adag marka hore. Marka waa wax loogu cudur daarayo ragga oo ma aha, laakiin waxa ay dee ugu talagelayaan oo aabbe intuu bareero ilmihiisii nacaya oo iska durkinaya oo kuu dhididaya u tacbayaba waa awlaadiisii. Laakiinse waxa weeyaan waa wax cultureka iyo dhaqanka iminka xilligan yimid biyaada coronavirus keenay ee spaceka laisku helo, waqtiga laisku helo. Waxaa laga yaabaa aabuhu inuu dee iska waqtina shaqayn jiray, waqtina guriga soo horta tegi jiray, waqtina ama midna iska soo qeyli jiray, midna cawi soo qaadan jiray oo spaceka carruurtiisa is arkaan ay yarayd. Laakiinse waqti xaadirkan yimid markii gurigii lagu wada dhamaystay xaaladii, taas ay keentay inuu haynta ilmaha intii uu hayay, muddadii uu hayay markay ku raagto, ma garanaysaa, ama qayladoodii iyo saxmadii iyo intii dee ay hooyadu ku dul qaadanaysay aanu dul qaadan karin oo karaahi uu ka muujiyo. Marka taas unbaa keenaysa caqabade, ma aha waxa uu samaysan yahay. Waayo de waa kan marka horeba ilmihiisa u kacaya, u dadaalaya awlaaddii ee risiqa iyo arsaaqada Ilahay.
Hiba, dulucda doodaada waxa weeyaan in dhaqaale xumada corona uu sababay. In idinku maadaama aada haweenkii tihiin, miyaan loo baahnayn in raggii aada u tanaasushaan, oo maadaama wakti adag lagu jiro oo aan la isku qabsan dhaqaalo oo waktiga adag la sameeyo sidii looga wada samato bixi lahaa? Ilaa waqtiyo fiican oo horeba qoysasku way soo mareen, waxa la isku eeganaya xilliga waqtiga xumaada miya?
Wallaahi in laysku eegto iyo ha laysku eegto midna ma oran, mana qabo arrinkaas. Oo marka family la yahay ama reer la yahay, waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay isfahan iyo in la iskugu dulqaato hadba dhibaatooyinkii carqaladaha yimaada. Iyadoo taasi jirto, waxaa iman kara culaysyo ka badan qofka ibni aadanka ah oo dee waan anuu hayn karo gabadh ahaan. Okay, waxaasoo dhan haddii aan hayn karo, waxaan u baahanahay qof ama inaan la qaato oon ku idhaahdo waxaasaa culayskaas haysaana, saasaa jirta. Almost yani dumar markaan ahay waxaan u baahanahay, we are emotional. Waxaa loo baahan yahay ama gabadhu waxay u baahan tahay meel ay ku hadasho oo ay tiraahdo ama diid ama doon. Waxa weeyaan qofkaaga waa inuu helo space uu ku hadli karo. Waxaan qabaa culayska hadda uu ku sameeyey this lockdown inuu 90% uu dumarka saaran yahay. Hadday tahay caruur la hayo, hadda waa Cabdiqaadir ka dhawaajiyey, yani waa culturally buu yidhi, yani lamay qabsanin nimanku inay guri dhis, inay kitchen galaan, cunto lamay qabsanin, waa run. Laakiin ibni aadan baa tahay, waad isku dayi kartaa, wax walbaaba waa isku dayitaanka. Inaad isku daydo oo aad qofkan la dareento mushkiladda ama dhibaatada uu culayska ka saaran aad ka khafiifisaa waa qeyb iyada kamid ah. Waxaa laga yaabaa inaanay waxyaabo badan oo ay dareemeysay aanay dareemin, laakiin markay aragto qofkii oo aan wax alaala wuxuu ka caawinaya aanay jirin, iyada oo keliya uu culayskii saaran yahay, haddana yani waxaa imanaya de in laisdiido ama laisdilo ama xumaani dhacdo oo saameyn uu ku yeesho this lockdown. Anu taasaan qabaa.
Aabihii maadaama ay sababtay arrin dhaqana ay arrintan ay tahay in aabihii jikada galo oo dhaqankeeni kasoo horjeeda, macnihii ay Soomaalidu aaminsan tahay sidaas ay tahay.
Dhaqan ma aha, laakiin waa waxay dadku yani course, yeah. Yeah.
Miyaanay noqon karaynin aabihii, miyaan u arki karaynin inay arrintaasi ay ku tahay mid ay xaaskiisa ku cadaadinayso kale?
Inay ku cadaadinayso.
Haddii waxaan u dhaqan u ahayn, haddii ay ku tiraahdo xaaskii qabo, jikadii galo, cuntadii kari.
Anu horta maba lihi yani dhaqan waan uma lihin, dhaqan waan u leenahay oo dee dhaqan waxaan raacaynaa yani diinteena suban caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dumarkiisa iyo xaasaskiisa uu caawin jiray, cuntada uu la karin jiray, si walba oo ay tahay. Iyadoo taasi jirto, haddii uu leeyahay yani dhaqan uma lihi anigu oo liidnimaan u arkaa inaan gabadhayda caawiyo, dee taasi mushkilad bay keenaysaa iyo carqalad, iyadiina culayskii bay isa saaraysaa.
Ayaan isla su'aashaas uma weydiinayaan Hibo weydiiyeen ah inaad maadaama waqti adag haddii lagu jiro, inaad idinku haddii aad haweenkii tihiin aad raggii ka dibcisaan oo dee meeshii qoys burbura inaanu imanin, oo haddii dhaqaalaha wax yara la helo in meel lagu wada weelay, miyaanay ahayn?
Way tahay mee in wixii la helaba de sidii loo jabaa loo dhutiyaaba layidhi. Laakiin dhaqaale ahaan in labada qof ay iskaga hor yimaadaan maaha wax weyn oo dhaqaalaha da la helaana la waayaa.
Laakiin mushkiladdu waxa weeye inuu qofkii uu dhaqaalihii markii la waayo amba uu shaqadii uu tegayey uu ka joogo, inuu jiifo waktiga intii ugu faraha badnayd. Markan aad leedahayn dhaqan umalihi uu leeyay dhaqan ahaan de ninkii inuu gijadii gala amba uu gabadhii wax la qabto, dhaqan ahaan waynu leenahay ninku inuu gabadhiisa caawiyo, waayo cidda kale caawinaysa markuu ninkaygu caawin waayo. Markan uu ninkaagu ku caawinayo maaha khasbiyan inuu de aad tiraahdo gijadii gal amba wixii dee majority aan qaban jiray la qabo. Exactly, waa inuu de qofkii wax qabtaa, maaha muhiim inuu qofkii jiifo un. Jiifitaankaasuu qofkaas jiifo wuxuu keenayaa wax fara badan. Even markuu qofkii uu jiifo, uu ilmihii qayliyo amba uu gurigii de saxmad baa ka jirto, ardaydii waa fasax, ay keenaan inuu caruurtii laayo amba uu maxay heeday dee dhibsado gurigan jiifitaankiisa. Marka waxaa la odhan karaa muhiim maaha qofku inuu dhaqaala uun laga hadlo.
Laakiin ayaan maani jirin aabba hooyo caawiyo isagoo ubadkii kala shaqeynaya, ubadkii haynaya. Arrinta taas ma jirtaa?
Wuu jiraa, laakiin ubad hayntu inay soo dhaafto weeye dee hawshu. Ubadka dee hayntooda ilmuhu aabaha uu ka baqan hadduu kula halkaa fadhiisa maba kacayaba ilmuhu.
Marka waa inuu gurigii kala shaqeeya aad leedahay, gurigii shaqada kala qabto.
Waa inuu gurigii kala shaqeeya, waa inuu at least xataa markan anigu aan shaqaynayo ii sheekeyn karo, ila joogjoogi karayo, iga ag dhadhawaan karayo.
Cabdiqaadir, inagu weli ku dhex jirnaa arrinta saameynta uu qoyska uu ku yeeshay dhaqaale burburka COVID-19 uu sababay. Ma waxaa la odhan karaa qoysaska dadka danyarta unbuu saameyn ku yeeshay, mise qoysaska dadka iyaguna dhaqaalaha haysta iyaguna qudhooda saameyn buu ku yeeshay?
Waa su'aal muhiim ah. Waxaan doonaya in laba mid taa intaana ka jawaabay, waxaan doonaya inaan follow up yar sameeyo commentskii ay bixiyeen Hibe iyo Ayaan.
Yeah.
Laba midun baa jirto oo horta dee marka Ilaahay reer uu weelo ee qoys uu meel dhigo, usradaas meesha taallaa markooda horeba intaan problem iyo mushkilad jirinba dee doonista ashqaasta reerka yagleelay bay ku wada joogaan oo ma aha culays iyo iskadeed kuma wada joogaan. Caawintaanka diintu ninku gabadhiisa uu caawinayo diintu fartayna waa wax waajib oo Ilaahayna ogol yahay, diinteena rasuulkeena inoo sheegay. Marka ninku haddii dee uu profession iyo xirfad u leeyahay, raallina iskaga ahaayeen inuu gabadhiisana u caawin karo, hadda kijada hadduu geli karayo, hadduu wax kaloo qaban karayo, taasi wax weeyaan waa sunno, waa wax ay markii horena iskaga raalli lahaayeen socotayna. Laakiinse majority-ga dadka Soomaalida ee weliba nimanka Soomaalida ee reeraha leh umay baran, manay ku jiri jirin shaqooyinka qaar. Marka markay timaado tani, ilaan duruuf baa timide, halkay ka dhawaajinayna aabihii muddo badan buu iska jiifaya. Aabihii looguma talagelin iska jiif, shaqa loogu talagalay, hawl baa loogu talagalay, dibadbax baa loogu talagalay. Tiina wuxuu isagu isku keenay maaha. Horta waxaa keentay duruufta ah in guryaha la joogo oo guryaha jooga baa layidhi, saana xalkaa loo gartay, caafimaadkaa loo gartay, kii bulshada loo gartay. Marka haddiiba bulshada inteedii badneed ee ragga Soomaalidu ay iyagu markay yimaadeen qoysaskoodii iyo reerahoodii aanay shaqooyinka qaar qaban karin, ma aha in lagu dirqiyo laguna cadaadiyo maaha. Waayo marka hore ayaanay una baran shaqayna karin. Waayo markii horena heshiis dee ay ninka xaaskiisa ay iskugu ogaayeen oo raalli ahaanshiis tamartiisa iyo kartiisana gabadh walba ninkeeda ay taqaanaa.
Yaan la odhan karin uu baran karaa inta lagu jiro muddada.
Naag walba hadduu baran maya, hadduu barto, hadduu baranayo isagay u taallaa, laakiin barasho nuxurka ma aha. Waa iminka miyuu qaban karaa qofku isaga?
Uu qaban karaa. Sababta uu qaban kari waaye imika waa
Haddii qofku isaga u taallaa inuu shaqada qabto iyo inaanu qaban.
uu qaban karaa majority marka la tago qofku waxbuu qaban karaa.
Maya, maya, qabashada doonista qofka ku xidhanta inuu qabto. Anigu waxbaan hobby u leeyahay, waxbaan ka qaban karaa qoyskayga iyo reerkayga, laakiin maya, waa waajib, maya, waa waajibaadkeeda iyada.
Gabadhu waxbay hobby u leedahay, laga yaabaa inaanay iyaduba u baranin inay guri shaqo ka shaqeyso.
Aniga waajibaadkee waa waajibaadkeeda weeye.
Cabdiqaadir,
Waajibaadkayga inaad ila qaybsatid maaha.
Aniga ninka waxa waajibaadkiisa ah, doodiisa ah, waxa weeyaan inuu gurigaasaad maantaba imikood leedahay inuu jiifo maaha, inuu kaco weeye, inuu soo shaqeeyo weeye, xoogsado weeye. Taana waa tuu gabadha u nikaaxday ee mas'uuliyaddeeda u qaaday weeye. Gabadhu wixii ay reerkeeda ku soo tarayso waajibka maaha gabadha waxay bixinaysaa isaga, laakiin waxa ku waajiba inuu reerka u baxo, u xoogsado cawlaadiisa yar. Laakiinse iyadana technically waxa weeye waajibka gurigeeda saaran in iyaduna ka fiiso. Gabadhu wixii ay ninkeeda ka support garanayso dibadda ay ka keenayso ee qoyskeeda ku dhisayso waa wax wanaagsan. Ninku hadduu xirfad gaara u leeyahay oo uu shaqaynayo, barana karo, gurigiisana ka shaqaynayo, iyadana wax wanaagsan oo caawin karaa. Laakiinse duruufta timid ee majority dadkii aan qofkii aan u baran in lagu khasbo ama lagu naco ama lagu cidhiidhiyo, Dhibta keenaysaa taasa.
Mana iyadaba cidhiidhi saarnayn oo culays saarnayn.
Cabdiqaadir, intaanan su-aashii hore u gudbin, tii hore intaanan u gudbin, waxaa soo hadal qaaday in culeysku dee dhaqaal raadintii uu aabaha saaran yahay.
Markaaga jawaab walaalahay aan ha tii damban gudub.
Hadda miyaan la odhan karin dhaqaalaha ugu badan waxaa hooyooyinka raadiya oo ubadka quudiya oo suuqa inta badan jooga oo iyagu dhaqaalihii soo saara, miyaan inta badan miyaanay arrintaasi jirin?
Dumarkaaba soo xaray.
Of course, ma su-aasha waa su-aasha labaadeed dee markii dhow tola bay weydiisay, actuallyna waana isku xidhan yihiin. Marka waxaa jira aabbayaal badan oon markhaati ka nahay oon ka markhaati kacayno oo mudayiciina jira, oo awlaadoodii dayacay baa jira, oo aan dee waxay ugu filan yihiin aan jirin baa jira. Halka ay jiraan dee aabbayaal nolosha carruurtooda iyo qoyskooda duruuf kastay ku nool yihiin, ama dabaqada hoose ha ku noolaadaan, ama mid sare ha ku noolaadaan, ama biyoolo ha u noqdo, ama wastaad ha u noqdo, ama kuul ha u noqdee, ugu xamaalay duruuf kasta oo markaa timid. Halka ay jiraan aabbayaal dayac la yimid oo awlaadoodii iyo qoyskoodii midna aan waxba ku tarayn. Marka way jiraan hooyooyin badan oo kafaalo qaaday qoysaskoodii, ama college ha u fadhiisato ama tamaandho ha u iibiso si ay ubadkeedii iyo awlaadeeda u saarto. Taasi waxaan ka markhaati kacayno, wax indhaha ka qarsan karayna maaha. Hooyooyin badan baa sariibadaha fadhiya, hooyooyin badan baa kolyada jaadka dul fadhiya, habeenkii xilli dambe dul maraysa, dhibaato badan ood ka naxdo qofkii dameerle uu ka naxaa way jirtaa. Laakiin waa dee mushkilad caama oo aanu ka markhaati kacayno inay jiraan rag mudayiciino magaaladana jooga, awlaadoodana waxba u qabanayn.
Laakiin hadda haddii aan halkaas sii taageeyo su-aalkaasi weydiiyo, hooyooyinka ganacsiga sameynaya intaasoo dhan suuqa joogay, ganacsiga sameynaya, dhaqaalihii qoyska u soo saaraya, miyaan laga yaabin in caruurtoodina ay dayacmaan, aabahoodna hadduu doono aanu mas'uuliyad bas ka saarin sidii ubadkii uu xanaaneyn lahaa, maadaama hooyadood ka maqanta?
Exactly, waatan kuu sheegay walaalo, dee aabbo ma jiro markii koobaad mas'uuliyaddiisii koobaad buu gabay ee ahaa inuu awlaadiisa, hadduu dee aabbo wanaagsan ahaa, aabbo wanaagsanaan lahaa markiisa hore ayaa buu doonin lahaa hooy islaantan gabadhan ee dee Ilaahayna ugu talagalay inuu gurigana shaqaysto, hadday waqti shaqaysanaysana shaqaysato, laakiinse waajibka koobaad ee rasmiga ah isaguu saaray awlaaddan in wax loo doono, wax bixiyo, waxbarashadooda ka bixiyo, biilkooda, waana ku waajib, aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Marka waajibkaa ninkii gabay, hooyo intay dayacii carruurteeda aragtay suuqa tagto shaqaysanaysa, isagu dib u kafayn kari maayo. Marka markiisa hore baabuu dee dayacay awlaadoodii, waajibkii koobaad ee waajibka ee Ilaahay saaray nin gudan waayey, waajib carruurtiisii oo ku soo baxsadayna oo gabadhiisii suuqa tagtay waxba ka tari maayo kaas.
Okay, su-aasheeni haddii aynu dib ugu soo noqono saameynta dhaqaale ee COVID-19, ma wuxuu ku yeeshay qoysaska dadka danyarta mise qoysaska dadka ladana isaga saameyn ku yeeshay, maadaama aad arrimihii bulshadana aad aada ugu dhundalasho?
Exactly. Kolley labadaba uu ku yeeshay dhaqaale, laakiin midna qolooyin dee qolooyinka dabaqada dhexe iyo kuwa sare iskaga nooli markooda horeba, qaarna waa qolo income lahaa, qaarna waa qolo iskaafi karay muddo intan lagu jiro lockdownka iyo xaaladan corona lagu sii jirka, waa qaar sii jiitami karaya. Laakiin dabaqadii ugu hooseysay nolosha bulshada aad buu la tegay, waayo waa waxaa aroortaa loogu baxo ee dabka loo saarayo iyo shilinka ay aroortaa soo shaqaysanayaan ayaa isku xidhan. Maalintaa haddii la soo waayo, maalintaa way qadeen. Marka dabaqadii ugu hooseysay ee danyarta ahayd guud ahaantood guryahoodii iyo noloshooda laga taabtay. Ciidahan iyo waqtigan lagu jiro ee aan arkayno xilligaa waxaa laga yaabaa ma dee thousands qoysas danyara oo magaalooyinka Somaliland guud ahaan ku nool oo aan dabka loo saarin baa jira, qaar aan afurin baa jira. Marka xoog buu u saameysay dee hooyadii jaadka iibinaysa haddii jaadkii laga joojiyey, tii tamaandhada iibinaysay ee sariibada joogtay khudaarta iibinaysay haddii wax iibsigii yaraaday, wixii soo go'ay yaraaday, wixii oo dhanna noloshuna waa wax isku wada xidhan. Dhaqaaluhu hadduu shilin meel ka kaco waa wax ka kacaya. Marka waa saameyn xooggan buu ku yeeshay bulshada intii dabaqadii ugu hooseysay.
Marka dadka danyarta unbuu ayuu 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 aada ugu sii dareemay.
Ayuu aada ugu sii daran yahay, ayuu aada ugu sii daran yahay.
Hibo, Hibo, haddaan su-aashan si kale aan ku weydiiyo, qoysaska ladan marka laga hadlayo xagga khilaafaadka qoyska, ma laga yaabaa in arrinta khilaafka qoysaska ladan ay ka dhex dhaliso in aabihii, maadaama isagu uu hayo dhaqaalihii oo dhaqaale ku filan uu reerka u siin karayo, inuu fiirfiirsi badan ay jirto, daldalooladii guriga markay u soo muuqdaan, isaga taas ma sababaysa?
Ha. Ha, way sababi kartaa. Oo waa kii Cabdiqaadir hore u sheegay yidhi time framekii lagu wada noolaa ee lagu wada joogay ayaa badanaya. Timekaasi wuxuu keenayaa in aada la iskugu fiirfiirsado. Isku fiirsigaasina wuxuu keenayaa in uu isku dhac yimaado ama isfaham waaye, isdiidooyin fara badan ay yimaadaan.
Marka waxaad leedahay qoysaska ladan khilaafkoodu ka yaray qoysaska dadka danyarta.
Of course, ha.
Ayaan Ayaan Hibe iyo maad la qabtaa Cabdiqaadir in qoysaska dadka ladan uu khilaafkoodu ka yaryahay qoysaska dadka danyarta iyadoo dhinaca dhaqaalaha laga eegayo?
Of course, haa, dabcan.
Iyadoo markaa ay sababayso?
Waxaa dee sababaya qoysaskii ladnaa majority-ga waxaa laga yaabaa inaanu saameyn fara badan ku yeelan coronavirus, laakiin uu ku yeesho qoysaskii dabaqada hoose iyo kuwa dabaqada dhexe percentage-ba.
Cabdiqaadir, siduu ku yaraan karaa baad leedahay khilaafka qoyska, maadaama dhinaca dhaqaalaha ku saleysan ee u dhexeeya hooyadii iyo aabihii, oo dee isagoo laga yaabo inuu sababo inuu qoys burburba oo halkaas isaga uu ka yimaado?
Walaal, waxaan aaminsanahay khilaafka waxaynu xal ka dhigi karaynaa waxa weeyaan marka horeba guryaha iyo noloshaba dulqaad baa lagu wada joogaa, iyo guryaha in dabiicadda duruuftu keentay waa laga baxaya, Ilaahay idinkiina waa wax dhammaanaya oo muddo ku eg. Marka kulley nolosha dadka sugaysaana waa wax intan ka ballaadhan, awlaad baa koraysa, waqti baa socda, duruufo intan ka adag baa iman kara oo shaksi ashkhaasta qoysaska u taabanaysa. Marka anu waxaan isleeyahay guryaha iyo reeraha dad dulqaad baa marka horeba lagu wada joogaa. Marka dadku inay xamilaan muddada yara kooban ee waqtiga isku keenay, inay uga faa'iidaystaan wadajir, inay schedule samaystaan, inay danahooda samaystaan, inay danahooda raacdaan, aabbayaasha iyo hooyooyinku inay ka bedelaan waqtigoodii hore iyo sidii hore u noolaan jireen si ka duwan. Marka xal ku meel gaadha oo reerkuna usii jiri karo, noloshuna usii socon karto in la gaadho ayaan.
Hiba, sidee lagu yareyn karaa khilaafka dhinaca dhaqaale ee qoyska ee u dhexeeya aabbe iyo hooyo, maadaama dee waqti adagna lagu jiro? Sidee xal markaa labada qoys, labada qof ee qoyska ka mas'uulka sidee iskula meel dhigi karayaan ama arrintaas uga wada?
Anigu ra'yiyan waxaan leeyahay ama aan qabaa, labadan qof waxay samaysan karaan wadatashi ay ku sameeyaan qorshe ay kaga gudbi karaan carqaladan hadda timi.
Qorshahaas markaa noqonaya?
Iyaga oo samaysta de habkii ay uga gudbi lahaayeen lockdownkan, this quarantine, siday u badbaadin lahaayeen qoyskooda, dhaqaalaha waxay haystaan waxaanay awoodi karin, wax yani wadatashi labada qof ee noloshu ka dhaxayso.
Ayaani, muxuu noqon karaa xalka qoyska in lagu yareeyo khilaafka dhinaca dhaqaalaha ku aadan ee u dhexeeya labada qof ee dee qoyska ka mas'uulka ama hooyada iyo aabbaha?
Horta waxaa lagu yareyn karaa dee dulqaad, in labadii qof ay isku dulqaataan oo wixii la haystaba la balance garaysto oo laisla eego dee waxaan inteeba ku filnaan karaa, oo dhaqaalaha sidii hore ee loo burburin jiray aan loo burburin, oo marba sidii dee loo socon karayo loo isticmaalo. Labadii qofna inay wada tashi fara badan samaysto oo uu qofkii odhan karayo dan baa timid, dantan timidna de waa dan guud ahaan oo dee waa duruuf de aan meel loo dhaafa aanay jirin. Marka ay labadii qof aada u tashadaan oo ay samaystaan qorshayaal fara badan oo ay kaga gudbi karaan sidaan.
Cabdiqaadir, haddaynu mawduuceena labaad aynu gudubno barnaamijkeena ama doodeena, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxaad muddo inuu kusoo badanayo cudurka coronavirus ama COVID-19, inkastoo maalintii shalay ay wasaaraddu sheegtay inuu hoos u dhacayo laba qof laga helay 20kii qof ay baadheen. Maadaama aad arrimihii bulshadana aad si weyn uga shaqaysay, dhalinyaradii magaalada Hargeysana ay tahay, dee nin xogaal arrintaa u ahna aad tahay, bal sida ay dadka u dhaqmayaan bulshada iyo halista xanuunkaasi uu leeyahay iyo bulshadeena sidaan ugu baraarugsanayn, sidee bay kula muuqataa?
Wallahi walaal, waa su'aal aad u weyn. Waqtigan weliba lagu jiro ciido iyo talooyinka bulshada caalamka iyo hay'adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dhakhaatiirtu ay intaa inoo sheegayaan waxa weeyaan waa sidii looga shaqeyn lahaa badbaadada qofka. Marka wax kastoo kasta maanta waxaa ka muhiimsan, haddii Ilaahay nolol inoo qadaray, inaynu ka shaqeyno nolosha bini'aadanka iyo dadka daryeelkooda. Marka sidan inagu isku dhex naallo, suuqyadeenu say u camiran yihiin, sida gaadiidka loo wada raacayo, sida loo wada socdo, wax iibsiga siduu u socdo, awlaadda iyo sida la isku wada dhex jiidinayo dumarka iyo caruurta, saasoo dad waaweyn oo xanuunsanaya iyo dad bukaano iyo xanuuno chronical ay guryihii u joogaan ee loo gaarsiinayo, iyo sida aanan xayndaab guryaheenii u jirin, mar walba aynu isku furannahay, jaarka siduu iskugu wareegayo, waxaasoo dhan waxayna tusayaan Halis aada u weyn inaynu ugu sugan nahay cudurka coronavirus, dee faafitaankiisuna uu inagu badanayo haddaan tallaabooyinka la qaadin. Marka halkan de baaq waxaan uga diraynaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo dadka reer Somaliland inay maqlaan talooyinka dadku iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dhakhaatiirtu ay bixinayaan ee ah inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, in space la qaato, in maskii la qaato haddii la baxo, in dan uun loo baxo, in guryihii la joogo, in distancekii la ilaaliyo, intii laisku jiray la ilaaliyo. Guud ahaan talo kastoo caafimaad oo wasaaradda iyo dowladdeena waa dan nafteena laynoogu danaynayo. Qof kastaa wuxuu xiiqsan yahay waa caafimaadkeena iyo nolosheena. Marka waxaan soo jeedinaya in talooyinkana la qaato, guryahana lagu nagaado, qoysaskuna ay qeyb bay ka yihiin bulshada. Marka inay iyaguna fahmaan xaaladda lagu jiro, noloshana lagu jiro. Marka guud ahaan ha ilaaliyaan qoysku sidii badqabkooda. Markii dee caafimaad la helo ayaa nolol qurux badan la helaa, dana la helaa, dadku awaamiirtoodii noloshoodii quruxda badneed wataan, progress iyo horumar la wadaa. Laakiinse iminka mushkiladda weyn in hortaalla ee aan doonaya iska hor qaadno, iska ilaalino waa cudurka. Marka cudurkaasi intaynu iska fogeyn karano waa inaynu iska fogeynaa.
Hiba, sidee kula muuqata adiga, mise maxaad se talo usoo jeedin lahayd, maadaama ay bulshadii weli aada moodid inay ka dhagaadeegeen talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayay, oo maadaama tusaale ahaan suuqii oo kale, goobihii ganacsi oo kale ay weli camiran yihiin, goobihii ganacsigu ay weli furayeen, bulshada ay ku wada jirtaan, xanuunkiina uu magaaladii iyo dalkiiba si aada ugu jiro? Taladaada ku aadan ee bulshada fariintaad diraysa maxay tahay?
Walaahi bulshada fariinta aan la wadaagaya waxay tahay xog la helaa tala la helaa. Waxaa la yidhi ka hortagaa ka fiican ka dabataga, ama haddii la yidhahdo prevention is better than cure. So waxaan leeyahay bulshada, tallaabo caafimaad oo laguu sheegay waxa ay naftaada iyo bulshada aada la nooshahay ama familiga aada la nooshahayba ay badbaado ayay tahay haddii aad sideeda u qaadatid. Inaad ka war doonto ood ka dhaga adagto ama bulshadeena mostly la idhaahdo oo lasoo geliyey xanuunkani ma ahan xanuunkii dadka muslimkaa ku dhacay, waxba nagama qaadi karo, herbal things baa la isticmaalayo, toon iyo waxaasaa ka adag. Waxa ka fiican inaad gurigaaga joogto adigoo caafimaad qaba. Dawo ma laha, dawo saxa oo hadda leeyahay ma laha. Adiga ayaa ay ku daran tahay oo wadankeena hadda maanta ma haysano 100% ma odhan karna caafimaadka wadankeena qalab caafimaad baynu haysanaa oo saxa oo toos ah. Xanuunkana dawo ma laha, kiniin male, tallaal male, irbad male. Maalintaa uu kugu dhaco adiga iyo naftaada weeyaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa bulshadayda, fadlan gurigaaga joog. Gurigaaga inaad joogto ayuu caafimaadkaaga ku jiraa.
Ayaan, adiga fariintaada maxay ku saabsan tahay, fariintaada ku saabsan sidii ay bulshadu uga digtoonaan lahayd faafitaanka cudurka coronavirus?
Fariintaydu waxay noqonaysaa horta in la qaato amaawirta ka soo baxaysa dhakhaatiirteena iyo talooyinka dadkan dee xirfadda u leh xanuunkan ayna siinayaan. Horta iminka waad aragtaayo magaaladeena saxmadeedii sidii hore si ka badan baabay tahayba, oo markii hore aanay xanuunadan iyo waxaan aanay jirin, waxaaba la odhan karayeyba isku socodka magaaladu sidan waabay dhaantay. Muhiimadda ugu weynuun waxa weeye in la qaato talooyinka dhakhaatiirta. De waa la arkaya xanuunkan inuu saameyn weyn inagu yeeshay. Marka muhiimaddu waxa weeye uun inay dadku hoggaansamaan, una hoggaansamaan dadkan ka cilmiga badan leh ee dee wax fara badan inoo sheegaya. Marka waxaan odhan lahaa anu hala qaato talooyinka oo hala sameeyo si saxaana ha loo sameeyo in guryahooga la joogo, oo qofku wuxuu ciidaayuu qurux badnaadaa markuu caafimaad haysto. Marka waxaan odhan lahaa ilmahaaga amba caafimaadkaaga ciid darteed ha u seegin.
Okay, waahay, inagoo gabagabadii doodeena kusii siqeynaa, markana Cabdiqaadir su-aasha ugu dambeysaan weydiinaya. Cabdiqaadir, talooyinkan ay soo saareen guddida kahortaga COVID-19 ee Somaliland ee ah in dadku ay kala fogaadaan, goobihii cibaadada, salaadihii taraawiixdii iyo taajidkii aan lagu tukan, salaadii ciidda oo kale aan lasugu iman, goobihii lasugu iman jiray, dadku ay kala fogaadaan, dadku waxay u arkayaan in ay tahay cadaadis lagu cadaadinayo, maadaama idinku hatiin dhalinyaradii u dhaqdhaqaaqaysay arrimaha bulshada.
Tallaabooyinkaasi ay guddidu ay qaadayso ilaa hadda si maydila muuqdan kuwo lagu xakameyn karo xanuunkan faafitaankiisa?
Ha, actually waan qabaa. Erey imika ayaan tiri baa masriya slogan uga dhiga, ma garanaysaa, waktigan jira, ma garanaysaa, oo ciid darteed caafimaadkaaga ha waayin, oo waxaynu ciidi doonaa, damaashaad samaysan doonaa markaynu caafimaad helno ee aynu caafimaad ku gaadhno, ma garanaysaa. Sida laasimkaana de caafimaad baa lagu ciidaa. Maanta waxaa garanaya dadka xanuunsanaya, garanaya faa'iidada caafimaadku leeyahay, dhibtu, ma garanaysaa, qofkii maanta haysatee dhakhtarada uu jiife ee xanuunsanaya garanaya. Maanta miyaad ciidi lahayd mise waad caafimaad lahayd haddii la idhaahdo ku dooranayo. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu caafimaadka dadkeena badbaadiyo, iyaguna ay talooyinka qaataan. Markaan waxaan qabaa talooyinka loo soo jeediyey waa mid bulshada iyo dadka loogu danaynayo. Marka dadka waxaan kula talinaynaa inay qaataan awaamiirta iyo baaqyada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dhakhaatiirta Somaliland ee takhasuska u leh xanuunkan COVID-19. Marka waxaan leeyahay caafimaadkiina, ma garanaysa, ayaa ka muhiimsan ciidda iyo wax kastoo jiraba. Marka talooyinka qaata dhakhaatiirta, damaashaad iyo farxado iyo wax walba waynu gaari doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaah.
Hibo, adiga sidee kula muuqataa talooyinkan ee guddida COVID-19 ee Somaliland usoo jeediyeen in dadku ay kala fogaadaan, goobahii lagu tukan jiray salaada ciid oo kale aan dadku aan isugu iman?
Runtii waxaan odhan karaa talooyinka oo la qaato oy inoo sheegeen guddida 70% ma odhan karo waa sax. Sababtu waxay tahay marka la xidho goob la iskugu yimaado, hadda inta aynu ka war hayno waxaa la xidhay keliya masaajidadii iyo iskuuladii, balse hadday noqoto goobihii ganacsiga, meelihii bulshada inteeda badan iskugu imanayeen, suuqyadii laga adeeganayay, dadku waa sidoodii. Walow aan leeyahay maalmahan ciidda aynu ku jirno aad baabay uga sii bateen. Waxaan ku kordhin lahaa, anuu uga faaidaysanaya barnaamijkan, in ay guddidu samayso awaamiir oo aynu ka tusaale qaadano wadamada kale sida amarada loo bixiyey, because hadda baryadii iyo dadki intii la baryayay wax loo sheegayay caqligiina la kaashtala lahaa, waxaan leeyahay way dhaaftay. Amaraha lagu bixiyo in goobaha layskugu imanayo oo dhan la xidho.
Ayaan, sidee kula muuqataa talooyinkan caafimaad ee guddida COVID-19 ee Somaliland bulshada usoo jeedinaysaa inaan dadku aan isugu iman goobaha dadku ay ku kulmaan iyo goobaha salaada lagu tukado ciidaha?
Horta guddidu majority ahaan waxaabay ka adagta uun sii deynta qaadka iyo salaadaha, oo baahiyo fara badan baa dee jirta. Exactly siday Hiba sheegtay, awaamiirtu baryadii way dhaaftay. Waxaan odhan lahaa anigu guddidu ha soo kordhiso awaamiro kale oo khasbaya dadka, oo dee haddii maanta oo dhan suuqii Hargeysyada waxaasoo sameecada iyo waxaasoo gawaadhii ay sheegayaan inuu xanuunkani khatar yahay, haddana dhegba looma dhigayo. Marka baahiyo fara badan baa jirta oo guddidu inay daboosho ah, oo inay dadkan khasabto oo ay dee kala fogeyso oo ay dee aada ula taxadarto. Marka anigu waxaan odhan lahaa guddidu awaamiirtoodu way fiican tahay, laakiin ha dhaafiyaan sii deynta qaadka iyo salaadaha.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin Cabdiqaadir Sheekh iyo Hibe Axmed Maxamed iyo Ayaan Xasan Cabdiraxmaan oo barnaamijkan igala qeyb qaadanayay, barnaamijkan oo ku saabsanaa islamarkaana ku eegeynay caqabadaha ay qoysaska ee Soomaalida uu ku keenay dhaqaale yarida ka jirta guud ahaan dalka ee uu sababay cudurka COVID-19. Barnaamijka waxaad ila socotiin anigo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastiga. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaad kaga tegay sidaas iyo fi amaan.